Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta mar uu Beledweyn ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Africom waxa uu ku goodiyey inuu bilaabi doono dagaalka iyo duqeymaha Al-Shabaab ka dhan ah.
Al-Shabaab kabaha laga goynaya, wallahi kabaha laga goynaya haddii Alle waa mahadsantii.
Digniin culus oo miisaankeeda wadata ayuu u diray dadka ku sugan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay joogaan maleeshiyaadka argagixisada ah. In aan waxba layska warsan doonin wixii soo gaara dadka, ayuu sheegay Cali Jeyte, taas oo ah digniintii kama dambaysta ah ee loo diray dadka ku sugan goobaha Al-Shabaab ay joogaan. Cali Jeyte Cismaan oo madaxweynaha u qaabilsan dhanka la talinta ciidanka deegaanka ee Macawisley, fariinta uu maanta diray ayaa muujinaysaa waxa ay xambaarsan tahay iyo gulufka ku wajahan deegaanada ay joogto kooxaha argagixisada ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inuu bilaaban doono dagaalka iyo duqeynta, isaga oo shacabka ugu baaqay inaysan ka dhaga adeegin fariimaha soo baxaya. Haddii ay taasi ay dhacdana, waxa soo gaara aysan jirin cid la weydiin doono ama lagula xisaabtami doono. Qabanqaabadii ugu dambeeyey ee ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ayay u muuqataa in tallaabadeeda lagu dhaqaaqi doono, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sheegay inuu u safrayo furumaha dagaalka, halkaas uu howlgalka ka sii wadi doono.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.